Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono wax badan oo ku saabsan calaamadaha caanka ah oo ay gabadhu muujinayso marka ay wiilasha ay jecel yihiin ama jaceylkooda ama hal qof markay jecel yihiin. Saaxiibada, waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa inta badan dumarka Soomaaliyeed oo ay adag tahay inay afka ku qirtaan jaceylka ama wiilka ay jecel yihiin ee u sheegato gabadha waxa qalbigeeda ku jira, laakiin waxay adeegsan doonaan xeelado ay markaasi ay ku muujinayaan jaceylkooda. Haddaba xeeladahaasi maxay yihiin? Haddaba saaxiibada, waxaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa afar calaamadood oo caana oo ay gabdhuhu muujiyaan marka ay wiilka ay jecel yihiin. Haddaba saaxiibada, afartaasi calaamadood waxay yihiin aan idiin soo gudbin doonaa. Ugu horeyntii soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena haddii laagtan uga caawisaan page-ka Hadaleynta 14-na hadda follow aanoo tiraahdaan. Saaxiibada meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan oo kooban. Waayahay saaxiibada, run ahaantii jaceylka ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha. Gabdhaheena Soomaaliyeed markasta waxay xiiseeyaan inay mar qura ay hantiyaan qofka ay jecel yihiin. Haddaba saaxiibada, wax badan ayaynu ku eegi doonaa ee calaamadaha caanka oo ay gabadha muujinayso marka ay ku jeceshahay. Rag badan qaarkood way fahansan yihiin, halka qaarkood aysan fahansaneen, laakiin hadal iyo huguntoona midaa karimayne. Bal qodobada ayaan idiin soo gudbinayaa saaxiibada. Sidoo kale idinkana comment ayaa soo dhiiban karaysaan calaamadahan haddii aad isku aragtay, haddii kale waa gabdhaha ay fariintan ku socotaa weeyaan. Waayahay, calaamada koowaad waxay tahay way kuu qosli doontaa. Markasto kaftankaaga ayay ku qosli doontaa. Markaad tidhaahdo "Macan badan, waad qurux badan tahay," waxay muujinaysaa farxad. Tani waa mid ka mid ah tilmaamayaasha ugu badan ee gabdhaha ku jecel, waana calaamad muujinaysa in ay gabadhu ku jeceshahay. Haddii ay ku qososho kaftankaaga ama hadal walba oo aad ku tiraahdo, xitaa haddii ayna jirin wax markaas lagu qoslo. Tusaale ahaan, waxaad tidhi "Macan badan, reerahaaga ka waran?" Yacni waxay ku muujinaysaa ereyo kaftan ah ama qosol iyo weliba farxad ay ku muujinaysaa markasto. Waayahay, midka labaad ayaan idiin soo gudbinayaa. Qodobka labaad waxa uu yahay inay xisho dareento marka aad markaasi ammaanto. Markaad tidhaahdo "Qalbi, waxaad tahay gacalisadeeda, waxaad tahay noloshayda," waxaad dareemaysaa xishood joogta. Marka ay raggu ay markaasi ka helaan gabdhaha, waxaa dhacda inay ammaan markaasi ugu qubeeyaan gabdhaha. Kadib ammaantaasi gabdhaha ayaa dareemaya dareen cajiiba. Sida caadiga ah, marka ay gabadha ku jeceshahay, weliba dareen ay ku heeso, waxay markaasi inta badan ay sameynaysaa xishood joogta. Markastana waxay dhahaysaa "Macan badan, allay kama qaado." Waayahay, qodobka saddexaad muxuu yahay? Haddaba qodobka saddexaad waa qodob aad iyo aad u muhiimsan weeyaan, wuxuuna noqonayaa sida tan: waxa ay ku siinaysaa talo. Waa gabadha markay ku jeceshaha, markastoo talo ayay ku siinaysaa. Ee gabadha ku siisa talo joogtahay weliba tusaale wanaagsan waa astaan kale oo lagu garto inay gabadhaasi ku jeceshahay. Marka ay gabadhu ku jeceshahay, waxa ay markaasi daneynaysaa farxadaada. Sidaasi darteeda waxay ku siinaysaa talooyin weliba tusaalayaal muhiima. Haddaba qodobka afraad muxuu yahay? Way ku garab istaagi doontaa waqtiga adag ee aad ku jirto. Waa calaamadaha ugu weyn ee lagu garto gabadha dareenka jaceylka ku qabto. Sida caadiga ah nolosha oo dhan waxa uu markaasi inta badan muhiim ah waqtiga iyo weliba in gacalisadaada ay markasta ku tidhaahdo "Macaan, waan ku garab istaagi doonaa waqtiga adag ee aad ku jirto." Taasi ayaana muhiima saaxiibada. Run ahaantii gabarh kasta oo Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay jaceylkeeda hantiso ama ay ku guulaysato. Haddaba qodobadaasi ee afarta qodob ayaa kala ah ee midka koowaad in koowaad weeyaane, way ku qosli doontaa kaftankaaga, inay xisho dareento marka aad ammaanto, waxay ku siin doontaa talooyin muhiim ah. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa way ku garab istaagi doontaa waqtiga adag ee aad ku jirto. Haddaba intaas calaamadood haddaad gabar ku aragto, fadlan wiilow, way ku jeceshahay gabadhaasi. Saaxiibada, muuqaalkan ma doonaya inaan kusii fogaado, intan ayaan kusoo gunaanadayaa waan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 haddaba subscribe Laagtan uga caawisaan, waana mahadsantihiin 100%.